Culimaadudiinka magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay nin ku sugan koonfurta Gaalkacyo oo la sheegay inuu soo bandhigay sawir uu ku sheegay Nebi Maxamed, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Cabdilaahi Yare.
الناس صلوا على أحمد بالغرام، وامدحوا نصر بالمجتمع والنظام، واذكروا ربكم قاعدا والقيام.
على مصطفى والسلام، الصلاة على المصطفى والسلام، الصلاة على
لا حياة سوى ذكر محيي العظام، تطمئن الغلام بذكر السلام، واسمعوا بعد ذا مدح خير الأنام.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey oo aada u soo shaacbaxaya muuqaalka nin ku sugan koonfurta Gaalkacyo, kaasi oo ka mid ah culimaadudiinka Ahlusunna, sawir uu soo qaadayna ku sheegay inuu yahay Xabiibullaahi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, ayaa arrinkaasi waxaa maantay ka qabtay kulan culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba qaar ka mid a culimmadii kulanka ka hadashay ayaa sida tan u hadlay.
Ninka la sheegay ee Gaalkacyo ku sugan ee nebigeennii ku sheegay nin uu soo sawirtay, yirina ninkaana nebigii ah sala Allahu calayhi wasalam, ninkaasoo iftira xoog le la yimid, diintii ka been sheegay, waxyigii Ilaahay iyo qur'aankii Ilaahay uu soo dejiyey oo Nebiyullaahi Moxamed ku soo dejiyey iyo soo diriddii Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed oo soo diray oo ummadda Islaam ummadda uu soo diray dhammaanteed raxmatan lilcaalamiin oo uu soo diray, waxaasoo dhan wuu leexiyey, been buuna ka sheegay. Ninkaa jariimo xoog lula yimid aad iyo aad culus. Hadda ka horna waxyaalo fara badan baa laga sheegayey inuu sameeyo. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta uga digaynaa kaas ficilka uu ku kacay iyo ficilada la midka ah dadka ku kacaya in laga soo horjeesto oo tilaabo adag laga qaado, waxa ay mudan yihiinna lagu fuliyo.
Ninkaas la sheegayo oo dhinacan Gaalkacyo meel ka mida jooga, iftiradaas uu sheegay oo diinta Islaamka uu ku xadgudbay, dhammaan culummada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dadka ahlu xaq ah oo dhan way ka soo horjeedaan, waana cambaaraynayaan. Hadday yihiin culummada dhankan joogta waqooyi iyo hadday yihiin culummada dhanka koonfureed joogta, labaduba waa iska kaashanaynaa, waana ka midaysan yihiin. Wuxuuna la yimid xadgudub weyn oo iftiraa ah oo aan sharciga Islaamka ku bannaanayn. Nabigeenuna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii xadgudub igu sameeya oo nebiga sharaftiisa iyo maxaan ku rahdaa martabadiisa meel uga dhaca, kaasu naarta unbungelin biyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggiisuna waa hadur, tooba male, sida la wada ogsoon yahay, culummada Islaamku ay wada ogsoon yihiin. Haddii qofku nebiga ku xadgudbo oo nebiga uu duro, waxa weeye tooba male, ilaa dilmee wax kale male.
Waxaan ku ayadayaa culammadii iga horreysay. Sidaa ogsoontihiinba waa shir saxaafadeed culamaauddiin looga soo horjeedo jariimadaas weyn oo been abuurka ah oo nebigeena sal Allahu alay wasalam lagu been abuurtay. Taas waxaa la mida oo uu sii sameeya xataa anugu intaa uun kolley midiyu ka soo gudbisay baan arkay, ninka wejigiisa ma arag, laakiin intay ka soo gudbiyay xataa waxaan ku arkay qur-aankii oo ma garanaysaa ee muustig lagu tumaayo. Wax igu cusub bay ahayd oo isaga ka hor aan arag.
TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.